Hadda waxaanu jeedinaynaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynihii lixaad ee Ururka Qareennada Somaliland, qodobadaas oo ka kooban bayaan shan qodob ka kooban. Ugu horeyn, Ururka Qareennada Somaliland wuxuu bulshada ugu baaqayaa in ay ilaaliyaan xasiloonidooda iyo wadajirka dhexdooda, kana feejignaadaan wax kaste oo khalkhal gelin kara amniga iyo xasiloonida dalka. Ururka Qareennada Somaliland, isagoo oo ku bogaadinaya xukuumadda Somaliland dadaalada nabadeed iyo horumarineed ee ay waddo, haddana wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay dardar geliso ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo kaalmada sharci ee dadka awoodin in cadaaladda ay gaadhaan la siiyo. Ururka Qareennada Somaliland wuxuu sidoo kale u mahad celinayaa hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan UNDP, ee sida wanaagsan ula soo shaqaysay muddada badan, iyo hay-adaha kale caalamiga ee iyagna wada shaqaynta la leh Ururka Qareennada Somaliland. Ururka Qareennada Somaliland wuxuu xukuumadda iyo wakiilada ugu baaqayaa kor in loo qaado miisaaniyadda ku baxda garsoorka iyo hay-adaha kale ee cadaaladda. Qodobka shanaad ee u dambeeya, Ururka Qareennada Somaliland wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa in ay dardar geliso hirgelinta ku dhaqanka sharciga iyo horumarinta cadaaladda, dadka xabsiyada ku jiray ee dhammaystay ciqaabta lagu xukumayna in xorriyaddooda loo celiyo si waafaqsan dastuurka dalka iyo shuruucda kale dalka u degan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.